Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadkii halmar waliba aysan ku barateena TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkuna barnaamijka waliba oona kaga hadli doonee kulan ku hadalaya faafiyowka siyaasadda walbarashada dadka baahiyo gaarka qaba iyo waliba laka gobday magaalada Baydhabo. Kulankii waliba ku qayb galaya maamulyaalka iskuullada kiyaala magaalada Baydhabo, dadka baahiyo gaarka qaba, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qayb galena kulanka. Kulankiiyo weliba intiisa badan waliba lanku hadlaya siyaasadda dadka baahiyo gaarka qaba. Anku horeen ujeedka kulanka iyo weliba aan ku warbiya agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Fadal Cabdulaahi.
Geekma in iska koynahi haddii Ilaahay er inuu wada hadalna siyaasaddii dadka baahiyaha gaarka qaba iyo eta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo isku kaaladayaan wasaaradda waxbarashada heer federaal ini lan sameey siyaasad lan dhonyi dadka oo baahiyaha gaarka qaba. Ujeedka siyaasaddan mayba dhaliyey maadaama dastuurkan usu qaba qof kasta oo Soomaali ah ini usu xuquuqun leey ini iswalbarad. Marka yeeda may hoos kooyasaha siyaasadoo samee ku mid ayna siyaasadihii lan abuuray, siyaasaddii la kahegi lahaay dadkan baahiyaha gaarka qabana inay xuquuqdaas iyo helaan waxbarashadiyo mas-uuliyaddaasi lan gududa ya mayba naxaday doonta siyaasad oo una ka dhex shaqeeyana si dadkaasi access education iyo helaan. Siyaasaddaas oo ka qotanta baahiyaha gaarka qaba waa lanka inay uso naafo ay ilay lugay wal kastiya kooyan mentally ahaan hataa inay is shaqeey karo haddii fahanshi hadaa ulusii oo sababo kor inay dhowr sano dhii maamulahaas ama iskuulkaas ama wasaaraddaas lankaas isku ballan era korna xuquuqaad yay kumid ata inay iswalbarasho hel. Mayba kumid ah hadaa iskuullada designka lan dhisow sida isin inta badan argaasan may ataa lan oo naafan hayn ama walban hayn in isu gala koro. Taasay mayba meelo ku bahaase xuquuqaadkii isu lahay lanka naafadahay in iswalbarad may sheenaas dhista iskuulka in lah ku bilaaw ini jaranjaro usu ka koro koro la hela oo usu meel isku qabsado koro galaaskii saas ka seedo koro. Marka lan ero korno siyaasadda haddana ma in iska jartaha waa inclusive inis ardaygan oo naafadana aan hayna in is wala barada koro iskuulkaas iskuul qayb qaadada koran waxyaabo usu oo inshagada oo laka faquuqo injara koro mar kastaba in isu nagada waxyaabaha lankun leh in isu helo koro shaqooyinkii isla helo koran walkasta isla helo koran any oo issue participation shaqo qayb qaadada koran. Wasaaraddana oo xuquuqul insaanka waxyaabaha oo wasiiradda kama hadlaya in kulankan qeyb kulanagata ogaata wasaaradda waxbarashada iyo oon dafirahayna lamba ini doorshay waxbarasho meelanka waayna iyana markhaatinay kulanagata ciidanka mahadsanta waa kulanka sida fayliyan kula ajiibti maamulayaashii iyo iskuulaha dambe jara South West oo iskuullada oo baahiyaha gaarka la rabo oo la dhikado lambahow. Marka yeedana micnaha mayba tilmaamasahi ini oo iskuulladaas oo si target ee ardadaas ku qiib qaada koran ma e keliya hataa iskuulladaas le inin baahan ujeedka guud ma eta iskuullada kalena inclusive maylan le inay oo iskuulo qiib qaadan. Marka waa siyaasadaas ya mayba kooyase faafintiye micnaha haddii la faafiyey mayba ku ragtimaase iniya la dhagangeliy waxyaabahan iska sheenaha ini la dhagangeliy waa arday, maamule, waalid, qof kasta ku qayb qaado ummadda Soomaaliyeed isku leh gaar ahaan stateka inayo siyaasaddaas dhagangeliyna waa geeka waxyaabaha ku qotanta una baran intaas aan iska koyni waa shirkada si official wasiiradan in ka fur doonan waa detailski aan ku dhiibay oo technically ahaan waay.
Marka insha Allah.
Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Fahiime Cismaan, iyo weliba yay sheegtay intii qofka goba baahiyo gaarka xaqan laya intiisa qayb ku qaada siyaasadda walbarashada dalka iyo shaqada.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta ka socdaan dowladda federaalka oo dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo hadda odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar bisinka jiraan, salaamantiin. Horta geega aad iyo aad farxad in ata barnaamijkan oo sii cazumi wasiirka waxbarashada, oyna ata barnaamijkan qeyb inaa ani kalaya wasaarad ahaan xuquuqul insaanka, maadaama barnaamijkaas ka saabsanya dadka baahiyada gaarka qaba. Run ahaantii arrintan marar badan muddada hadda aan roogan ka shaqaynay, baahiyada dadka baahida ay qabaan badanta, waayo dadka baahida gaarka qaba minis ma ah qofkaas maanta inaas waxsan qabsada kornay. Qofka baahida gaarka qabo dhinac walba ahaato anoo aan qaad qaadaani, waxaas xaq aan layaa awalan assistant personal, xataa haddii qof dhiban as aya minka oo wax iska qabsada korna, xataa in qof caawinaad xataa as halo karo, waayo qofka maanta indhaha la ama lugaha la ama wax la ama xanuunka soo zaa'ido, maanta inaas buuxo maseeda karo, inaas wal soo adeegado ama geega jikas kale wal karsado, ismeans yani qofkaas inaas assistance xaq isan laya oo ani wasaarad ahaan hadda ii qorshaysan inaan arrimahaas xataa aan ka shaqeeyo, isagoo oo xataa qofkan maanta baahida qabo waxbarasho xaq isan laya, shaqaale ahaan wax asan laya, siyaasadana xaq asan laya. Waayo qofka waxbarashada markii soo bilaabo oo waxbarashada dhammaysa, it's not meaning yani qofkan waxbo ma qabsada karo, no way. Siyaasadda dhinac walba iska gala kore, wasiir ha ahaato, agaasime ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, waa xuquuqda islaya qofka biniaadanka oo marka hore lanka hormariyi karo dadka kale. Sida hadda anaga haddii xuquuqul insaan ahaan anaan hadalaano, qofka koowaad la ixtiraamayo oo in kaalinta koowaad la geliyay ata, maadaama hadda ana dadaal badan aan ka wadno wasaarad ahaan, ayna ata muddo yar ani roogi, insha Allahna aan jeclay sida ani hadda jeclay inaan gaarsiiyo, oo wasiirka waxbarashadana marar badan aan ka wada hadalnay, usigana kaalinta weyn iska qaadaday dhinaca waxbarashada dadkaas naafada qabo. Horta Ilaahay mahadle marka koowaad, marka labaadna aad iyo aad san ka mahadsan dadaalada as haayo. Uni ahaana wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ahna waxaan wadnay inaan maalin walbo ogaano baahiyaha dadka gaarka qaba meelaha ay ka sugan yihiin. It's not only in Baydhabo keliya, in ilaa Baay, Bakool, Shabeellada Hoose aan xiriiryo badan sameyno oo ah in dadkan dhibanayaasha ah dhibaatooyinka ummadda ee wadankan iska ogtiin hadda soo korsan soo kihi marxalado badan mari, laakiin Allaahuma laka alxamdi, Ilaahan ka mahadiyaan oo maanta marxaladaha aan haysano waa mahad Ilaahayna siiyey. Maadaama ay taas jirto, aanan fiirinay yani baahida jirto oo ah in bulshadii ay baahan yihiin ama kacdoon ay yihiin ama meel kaam ka jiraan, waxaa ka muhiimsane dadkan oo baahida gaarka qabo sidee wax lanka qabadee oo war lanka hayo kore. Okay, waxaan marka ani soo jeediyey qof walba oo maanta baahida gaarka qaba ah, oo xataa waxaa jiraan dad aan soo ogaaday inay miishoo ka jiraan ay soo baxaane for waxa waaye because xiriir ma laha, dad malala sidaas ogtaan xoogaa jaahilniman iska jirta. Qofka markiis da'aya oosan oo experience ama khibrad oo waxaas qof aan ka fisrasan haysane, waxay noqodaasee inaasan asan dooda korne dhibaatada geega haysato asan soo bandhigi korne. Anaka wasaaradda ahaan xuquuqul insaanka waxaan suubinay hadda shaqaalo badan suubiyey oo wacyigelin ah oo dadadkaas baahida qaba in la soo ogaado oo miyaasha ka jiraan, si ana ogaado qofkan. Example, qof maanta oon dhaqaaqa korno sariir saarno waayeel ah is very important, qofkaas xaquuqas leh, waayo qof kalishee eh waay. Waxaa la ka yaabee qofkaas qofka maanta caawin lahaa inaasan caawin karno oo magaaladii iska raadiya qada quraaca ama wixii sii lahaay. Okay, xag caafimaad ahaan war la-aan ka hayne.
Waayo qofka maanta la nool qofkaas only be isle maanta almeno mas dabka ansaaraas, laakiin asan ka fikiroyne caafimaadkii iyo awooddii daawada iska gada lahayn. Okay, uni ka dowlad ahaan maan loo rabo. Marka waa inaan qofkaas total ahaan ogaanaa meeqo qof ama baahi jirta oo minkaas ka jirta geega oo xag caafimaad dara xataa ay jirto. Waayo ani hadda baaritaan badan sameeyay ilaa Bakool seed Xudur, waxaan soo ogaaday dadka baahida qabo dad badan oo awoodii xataa aan lahayn minka jiif oo war aan lahayn. Laakiin ayu dadka howshiisa la karawo waa uni dadka mas'uuliyiinta ah oo maanta ay qosayso inay tabakal suubiyaan. Xataa mas'uul kastoo matalaya dowladda Koonfur Galbeed ay mas'uuliyad weyn ka saaran tahay, waayo ma ah uni kaligayna wasaarad ahaan inaan ka shaqeyno. Hadda kheyr Allah siiyo wasiirka waxbarashada, dadaalka ashaayo aad iyo aad infaylata, waa dadaalo badan, isbedelo badan suubiye. Run ahaantii ani muddada haddaan roog waa muddo gaaban oo 5 bilood ah oo xiriiro badan aan islalana oo shaqadan ka saabsan, sida iskuuladoo kale, yacni dadkan in weekay xuquuqdiyo xataa qofka maanta haddii is wax barado inaas xafiis fadheeda karo. Koonfur Galbeed soo dowladdii oy ogta waxay noqdaase qofkan oo wasaaraddii waxbarashada ka warhayso in qofkan the secondary schools heer jaamacad aska soo cunuga dhalinyarada soo dhammaay tomorrow. Marka haddii intaas waxbarasho soo dhammaay oo minshay fadhiyo oo xuquuqdiis al siine cunugii, haddana waxay noqdaase baahi gaar oo ahaan oo ka kooyasa dhinaca mentalka ah. Run ahaantii muhiimna waay mentalka qofka, baahida aan ka muhiimsan waay. Qofka haddii meel ama lug ama wax problem leh, laakiin qofka markiis dadaalo oo asoo ebel baahi gaar qabay oo haddana baahidii alan dabool markiis dadaalka suubiyey oo milna ka hiray oo isla hadalo is very important. Marka inaa qofkaas nafsadiis inaa laga warhayaa oo almeeno shaqo calala uun meel system oo siyaasadda ka jirto la fadhiisiyaa. Waayo markii loo maanta waxaan soo baratay wasaaraddan iska mid ata, shaqaalaha iska mid ata, qofkaas mental mente yacni waxay noqodaase in maskaxiyiin ahaan ay maskaxdiis aadan faylaada doonto. Beesha marka hore oo ahayd in islahaay ani maanta ow ani qofka caadigan la mid ah baahida gaarka dadka qawmiye waay iskuulan seedi walan soo baraday jaamacadan seedi, alxamdulilah. Okay, today what I'm waiting maan sugay, waxaan sugayay yani heerkii ani aan soo dadaalkii aan soo bi inaan maanta qof magac leh oo shaqaysan karo oo meel kasoo muuqada naqad. Qofkii haddii as meeshii asan hanne balayska asan ka mudanayn may naqadaase baahidii jirtay mid ka daran waqooyaas. Marka wasiirka aadsan ka mahadsanya, ha la ogaado in ay dadka la mid yihiin ay walandhaan geega booska ani hadda fadhiyo wasiir ah inay soo fadheedo karto qof gabar walaashay ah oo maanta dadka baahida garqaba. Wasaaradda warfaafinta maanta wiil reer Koonfur Galbeed ina soo fadheedo karo oo baahida gaarka qaba. Waayo wax made adduunka waxa waaye qofka maanta waxa wanka hadda horumarka aan gaarnay ogtiin in yani luuqadda language hadda oo qofka dhigaha la sida wax lanka baraa, yani beri naqado kore inaas naqado, waayo mayan diidi assistance xataa siyeelada kore. Marka insha Allah waxaan siin rajeeyaye inaan wax walba oon ana hadda aan oon wadna hooshiye in Ilaahay horta nila garab galo. Waayo wax walba Allah subxaana watacaala wax asraali ka ahayne oo usiniinsoo idmane unima suubii koran. Run ahaantii isna mar walba qof walbo dadka shaqaalaha ka mid ah, macallimiin badan aan jeeda hadda oo wejiyadooda feelna ka saaw oo ka mid ah iskoolaadka baahida gaarka qaba ka shaqeeyaan qarsho ay ka mid yihiin. Marka in attentionka la badiyo, baahida jirtana mar walba inaad soo gudbisaan, ciladaha siin caqabada siinka kooya soo gudbiya, anaka diyaaran siin la'ana. Waxa mas'uul ana oo kitaab gacanta lin saari waa bulshada baahida ay qabto, ma eh shaqsi ama dan gaar inaa aanan fadhino. Waxaa mahad gaar anan jeediyaye madaxweynaheena sharafta badan oo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar walbo run ahaantii ani ahaan wasaarad ahaan runtan siin sheegay waxa kaliya oo hadal shay aan badan haweenka iyo xuquuqda as mar walba yacni technique ahaan, hadal ahaan, wax walba oo kulan walba weelan iyo mar walba as aan xiriirno as xoogga saara waa isdhaho arrintaas wasiir ka shaqeey. Marka taas ogaada in madaxweynaha mar walba dadaalkaas wado Xuquuqda bini'aadanka oo dadka gaarka ah iyo bulshada kaleba, laakiin ani shaqsigay ahaan wasiir inaas mar walba kala hadalaa baahiyaha gaarka dadka qaba, xuquuqda iyo wasiir walkoo rabe adii la kala xisaabtamee. Marka insha Allah tacaala hadalkan ka dheeraadi, ani waxaan siin layaa albaabkay siin furaya wasaaradda xuquuqul insaanka. Wixii baahiyo gaar oo dhib jiro oo haddii rabtaan waa inkooyo kortaan ayi waqti walisoo dhagaayo kore. Qof oo maanta aanan dhaha qofka xataa personalka baahida gaarka qaba ah, ani waxaan layaa welcome my office. Wax baahi haddii jirto gaarkiin ah ila soo xiriir, inkooy baahida in sheego. Anina waxaan siin ballan qaadeeye oo Ilaahayna i waafajiyo in baahidiin intii tabartay ah aan daboola doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maxamed Yuusuf Xasan Weliida, wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ka dambeyntii madalla ku hadal iyo weliba uuse sheegay intii wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inteeganti intii mar walba dadka baahiyo gaarka qaba ahmiyad weyn iyo siyaasa wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa maanta waxaanu isugu nimaanay barnaamijka la yiraahdo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Siyaasaddan runtii waxa weeye waxaa laga hirgelinayaa waa siyaasaddii waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo loo sameynayo maanta. Wasiiradda xuquuqul insaanka, xuquuqul aadanaha iyo haweenka waxay markhaati ka tahay in wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada federaalka ay u heelan tahay in shacabka reer Koonfur Galbeed in loo sameeyo siyaasad gaar ah, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay helaan waxbarasho dhab ah sida ay dadka xaaladooda caadiga ah waxbarashadu ay xaq u leeyihiin inay dalka ka helaan, eena dadkaas ayagana xaq u leeyihiin inay waxbarasho dalka ka helaan. Marka waxaa oran lahaa runtii maanta casharo badan ayaa halkan ku baran doontaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada federaalka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay ka qaban doontaa. Waxaa fadhiya meeshan guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qabo oo asagana nagala soo qeyb galay oo markhaati ka ah in wasaaradda waxbarashada ay dardar gelinayso. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa in shacab weynaha reer Koonfur Galbeed ay ogaadaan in dadka baahiyaha gaarka ah qabo aan u heelannahay, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay u heelan tahay mar walbo inay baahiyadoodu daboosho. See lagu daboolayaa baahida? Baahida waxaa lagu daboolayaa arrimihii waxbarashada in la dedejiyo oo dadkii wax la baro. Dadka baahiyaha gaarka ah qabo ma noqon karayaan, waxay isugu jiraan dad badan. Dad waxaa jira dhagoolayaal ah, dad waxaa jira dhoolayaal ah, dad waxaa jira naafo ah oo disable ah, lug iyo gacan ha noqote. Dadku noocyo badan ayay u kala baxaan. Qof walba marka wuxuu leeyahay waxbarasho aasaasi ah inuu helo. Sida qofka kale uu waxbarashadiisii aan ugu fakarayno ayaa asagana ugu fakarayna. Taasna waa ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu noo soo idmaday inaanu dardar gelino oo aanu ka shaqeyno arrimaha waxbarashada dalka. Walaalayaal, runtii wasaaradda waxbarashada mar walba way idin hiilinaysaa. Barnaamijkan hadda siyaasadan haddii la daahfuro, waxaan ku duuli karnaa annaga ka wasaarad ahaan inaanu niraahno shacabkii dadkii baahiyaha gaarka ah qabo siyaasadooda waa la ansixiyey oo waxa weeye waa laga hirgeliyey dalka. Idinkana macaahid gaar oo wax aa ku barataan hadda sida macadka maamulada iskuulka way fadhisaa, machadkan oo dhagoolayaasha wax lagu barto, in macadkii modern laga dhigo oo ma garanaysaa la dardargeliyo waxbarashadii, manhajkiisii iyo waxyaalihiisii oo dhan, class 1 ilaa class 12 secondary qofka dhameynayo in loo sameeyo ayaa naga go-an wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan sheego shacabka, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed aan la wadaago Annaga mar walba waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashada. Waxbarashadana mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah inuu helo waxbarasho dhab ah oo lagu kalsoonaan karo, oo aqoonteedanu tayaysan tahay, waxbarashadeedanu tayaysan tahay, macalimiin tayaysan in la helo, arday quality lena aan soo saarno, si mataqaanaa statistikada Soomaaliya la sameynayo Koonfur Galbeed ee ka noqoto qeyb libaax leh oo ma garanaysaa kaalinteedii ay kasoo baxdo. Walaalayaal, wasaaradda waxbarashada mar walba waxay dhiirigelinaysaa dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mar walba annaga waxaanu u soo jeednaa oo aan ku heelannahay in walaalahayga baahiyaha gaarka qaba aan u sameyno waxbarasho midaysan. Runtii dadku way kala baxayaan. Qofka dhagoolayaasha si gaar baa wax loo garaa, wuxuu leeyahay sign language wax la yidhaahdo. Sign language maamulada waxbarashada waa fadhisaa, qaab wax loo bara ayaa jiro. Haddii oo mataqaanaa dadku ay sacbinayaan oo kale, saas saas in la yidhaahdo, sidii uu ku fahmayo dadki loo sheego. Qofka indhoolaha ah in la baro nidaamkii mataqaanaa gacanta wax loo raacinayo oo gacanta lala raacayo waxbarashada, farti ayuu la raacayaa, saasuu leeyahay, wuu garanayaa marka wixii meesha ku qoran, kadibna wuu jawaabayaa. Dadkaasoo dhan, dadka naafada ah, marka qof walba waxbarashada muhiim ayay u tahay. Saa ogtihiin, dalkeena dowlad goboleedyada marka laga gobolka Banaadir marka laga reebo, dowlad goboleedka ugu shacabka badan ayaanu nahay reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay. 4.5 milyan ilaa 5 milyan aan nagu qiyaasaa. Dadkeenana, walaalayaal, say wasiiradda haweenka sheegtay, guryaha ayay fadhiyaan. Waxa weeye waxay mar walba u baahan yihiin inaan u hiilino dadka baahiyaha gaarka ah qabana, la yiraahdo bal guryaha ka soo baxa oo mataqaanaa waxaad wixii aqoon ah. Dad oo waxaa jira maanta aqoontooda laga faa'iideysan karayo oo aqoontooda dalka u baahan in laga faa'iideysto. Dad waxaa baray dowladdii hore kacaanka dalka ay ka baxday oo wax la baray oo maanta aan imaanaynin xarumaha waxbarashada. Dhammaan waxaan ku bogaadinaynaa in wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay yimaadaan oo mataqaanaa ay ka warhaayaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ay ka warhayso na dardar gelinayso arrimaha waxbarashada dhammaan dalka jira. Waxaa marka tala ahaan soo jeedinaya, midda koowaad waa mid tala ah. Cashirkan maanta halkan oo siyaasadan in horta aad lafa gurtaan ayaa idinkula talinaya, oo waxyaalo badan oo qofku mataqaanaa baahiyaha gaarka ah qabo siyaasadan aad kala shaqaysaan dadka macalimiinta idin ah wax idin baraayo oo wax aad ku darsataan, ilaan idinkaa garanayo baahida gaarka ah ee Koonfur Galbeed dadka shacabkeeda ay qabaan, dadka special needska. Taas waa talo wey. Tan labaad, waxaan ku bogaadinayaa dadka maamulayaasha iskuullada baahiyaha gaarka ah qabo in ay wacyigeliyaan bulshadii, dadkii baahiyaha gaarka qabay oo dhan ay u yeeraan oo iskuulladii ay ugu yeeraan, ay dhahaan wasaaradda waxbarashada waxay ka faala qaadaysaa qofkaas waxbarashadiisi, misna loo yeero, waxbarasho free ana la siiyo ayaa maamulayaasha usoo jeedinayaa inay naga guddoomaan arrintaas. Midda kale, wasiiradda xuquuqul insaanka way nala fadhisaa, iyadana waxaan usoo jeedinayaa, aan kula dardaarmayaa inaanu ka wada shaqeyno sida horey aan iyada ugu wada shaqeynayn. Wasiiradda intay timid wasaaradda muddadii xilka ee haysay si wacan baan u wada shaqeynay arrimaha xuquuqul insaanka, waan ka wada shaqeynay oo aad iyo aad bay mataqaanaa aan isla garab galnay. Wasiiradda iyadana waxaan ka codsanayaa inay dardargeliso arrimahan xuquuqul insaanka oo aanu iska kaashano oo mataqaana sidaan dalkeeni iyo shacabkeeni iyo dadweynaheeni iyo dalkayaga aan ku horumarin lahayn. Run ahaantii waxaan filayaa dad badan oo maamulayaal inay halkan fadhiyaan. Run ahaantii wixii waxbarashadii loo baahan yahay inaad aqoontiina ku siyaasataan, aad ku darsataan, dalkaana uu yeesho siyaasad waajahan oo direction leh oo meel loo raaco leh la garanayo inuu yeesho ayaan jeclaan lahaa. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, walaalayaal, dalkan annaga ayaa Annaga ayaa mataqaanaa ka shaqayn karna. Waxa weeye haddii anaga gacmaha aan isqabsano, dadkeena walaalahayga oo special needska qabo, baahiyaha gaarka qabo, waxaanu ka soo saari karnaa dad waxbarashadooda tayeysan oo caalamka oo dhan la tartamayo. Dadyooga reer galbeedka saad arkaysaan, waxa weye qof walbo waxa weye waxbarashada muhiimad ayaa la siinaya. Annaga laakiin qofkayga waalidku markuu cunuga dhalo, Soomaali haddaan nahay, oo mataqaanaa baahiyaha gaarka ah lagu arko, waxa weye gurigaa loogu tegayaa. Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxaan kula dardaarmayaa in dadka baahiyaha gaarka ah, waalidiinta ilmaha u joogo, inay geeyaan goobaha waxbarashada. Aanu ballan qaadayno annaga ka wasaarad ahaan waxbarasho free ah inaanu siin. Intaasaan warkayga kusoo koobayaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fiirsadayaal, guud ahaan waliba intaa ka gabagabeene barnaamijka walbarashada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkun iyo weliba una ka qaadanay kulanlan ku hadlaaye faafiyowka walbarashada dadka baahiyo gaarka qaba. Barnaamijka waliba intaasin kujeedayaan Xuseen Cabdulaahi Ibraahim. Tayo barnaamijkan lamid intiridun kulmaan waliba sinkugu tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.